Middan waa qaar ka mid ah waddooyinka mugta markii dagaal uu socday sidiisaba waxaa jira qofka inuu meelo badan inuu wax ka fiiriyo yaa mataqaan loo baahan yahay. Waxaa kow ka ah magaalada aad joogto ee markaas dhufayska aad kaaga xiran, imise waddo ayaa soo gasho, imise ayaa mataqaana ka baxdo, inaad wixii inaad ogtaa la rabaa. Inkastoon ognahay reer SSC Khaatumo dee dhulkoodii weeyo, deegaan bay ku yihiin, si weyna way u yaqaanaan oo dad kulligeeyo yaqaano degan weeye. Saas ay tahay haddana dadkii aan garanaynin baan u sheegaynaa. Og waxaa ka baxa laba jid, hal jid baa ka baxa, kadib labu noqon. Waa sida aan mataqan maapkan asaga hadda aan idiin soo wadno uu ka hadli doono. Bal marka hore waxay la daawataa maapka uu inankan uu inoo sharaxayo iyo waddooyinka meelaha ay kala yihiin.
Sidaa halkan uga jeedaan, jid ayaa ka baxa, wuxuuna u dhaxaa dhinaca waqooyi buu u baxaa. Waa dabagelaynaa, fiiriya. Wuu soo noqonayaa, dhinaca bari buu soo noqonayaa, fiiriya. Wuu soo noqonayaa, markuu aad buu u soo noqonayaa. Halkaa jid baa uga baxa, jidkaas wuu soo noqonaya, gadaal buu usoo noqonaya, waa lasoo qaadi karaa. Jidkaa gooya oo gowsa weyna aada, Gumays buu ka yimaada, waana khatar, waa khatar. Halkaa waa in SSC qabataa, halkaa SSC waa inay degtaa. Arrintaa waa inaad ogaataa. Sii soco, weli wuu soo noqonayaa, wuu soo noqonayaa, waa dabagelaynaa. Jidkaa kale oo uga leexda dhinaca galbeed aada u jeedaan, halkaana waa inay qabataa qolada la yiraahdo SSC, waayo jidkaas wuxuu Gumays buu aadaa. Labadaa jid oo midna gooyo midna ku dhammaado Gumays ay ku yimaadaan. Hadda kahor waxaa idin dhahay jid kama yimaado Og, Gumays labadaa jid baa gala. Daanu marka soo koobno, bal fiiriya. Waxa weeye khalad ka dhacay baa inii sheegaya oo aan hadda ka hor idinka qariyey ama aadan ina tusin. Labada jid oo khatarta oo Gumays ka baxa waa kuwa. Labadaa jid waa labadii jid oo hadda aanu arkaynay oo dhinaca waqooyi, waqooyi buuxa iyo waqooyi bar u kala baxa. Labaduba waxay galaan jidkii Og ka imaanayay. Og marka ninkay kasoo baxa halka ayuu kaasoo geli karaa. Arrintaa hadda kahor baan waa khaladan hadda kahor maap aan hadda kahor bixiyey. Jidad kale iga qarsoon way dhici karaan. Midka kale asaguna jidka Gumays ka baxa waa kaaba Yeyla ayaa la yidhaahdaa, dhinaca galbeed buu aadaa, halkaasuu u baxaa isagana. Saddexdaa jid ayaa Gumays ka baxda, midna wuu soo galaa oo Og buu ka soo galaa. Waa kan haddaynu tusayey, waa kaa intaan haddaynu tusayey. Salinta Og iyo waxay u dhexaysaa Gumays, meesha Salinta la yidhaahdo iska jira, Og ba.
Intaas marka aan ku reebno maapka, waad arkayseen inanka mataqaana qaabka quruxda badan ee uu inoogu sharaxayay. Wuxuu ka keenay Oog buu ka keenay ilaa wuxuu soo geliyay mataqaana Yagoori. Marka reer SSC weliba ciidamadu waxaa loo baahan yahay waddo kasta oo uu isku dayi karo in mataqaana maamulka SNM-ta inuu kasoo weeraro magaalooyinkaasi inay ka digtoonaadaan. Iyadoon ognahay halkaasi inay saraakiil dhalinyar ah oo maskax badan aad ula socda waxaan kala shaxaado maamulka SNM-ta inaan ognahay. Reer Sheekh Isaaq halkaasay mataqaanaa u duleelaan, haddaad shilin u dhibto ayaa kuu sheegi. Xaqiiqa weeye, wax la ogaaday weye. Doorashada uu kusoo baxay Muuse Biixi, ninka kharash gareynayay Jabuutaay buu ahaa. Kuwii ka horreeyeyna sidaasoo kale niman dhalinyar ah oo iyagana Dhulbahanta ah ayaa fangareynayay. Marka iyadoo taasi aan ognahay, haddana dagaalkan waxaa loo baahan yahay saraakiisha iyaga dhankooda ka socdo in jeebka loo buuxiyo, si mataqaanaa markasta ay kugu sheegaan waxa ay wataan, gawaariday wataan, inta ay yihiin, waxay sameynayaan, wixii oo dhanba sida horeyba ay mataqaanaa loogu sameyn jireen. Waayo dagaalku sidiisaba waxaa weeye waa xeelad. Xeeladana dee nin kasta iyo sida uu u abbaaro Iyo mataqaana ku xiran tahay. Waxaa beentoobo meesha ka baxay Dhulbahante dhul ma leh. Waxaa beentoobay meesha ka baxay Dhulbahante waa lushqaati oo lacag bay mataqaana ay rabaan, meesha mataqaana ay ka baxday. Waxaa xaqiiqada la soo ogaaday dadka lalaaluusho ee lacag la siiyay inay iyaga yihiin. Tusaalaan ku tusinaya, magaalada Laascaanood waxaa laga dhisay warshad biyaha ah. Warshadaasi biyaha ah markii la dhisayey, maamulka SNMta waxay diideen in la dhiso, la hirgeliyo warshadaasi, ilaa markii dambe lacag la siiyey, lacagta ay qaateen kadib baa la dhisay. Waa biyihii dadka loo gelin lahaa ee dadka intifaacsan lahaayeen bay diideen. Maxay ku diideen? Inay shilimaad qaataan. Meel kastana waa saa. Maanta wax dhanba gacantooda mataqaana waa ka baxay. Madaxweyne Firdhiye ama cadow Firdhiye hanjabaado badan baa mataqaanaa kasoo yeeray. Ciidanka ilaahay hada mataqaanaa ma fasixina, waa haystaa ciidanka. Waxay warnina sii daa aan mataqaanaa intii is aruursanayaan SNMta aan kala cayrinay. Dee xuduudii marka hore aan kala cayrinay mataqaanaa maantana waan leenahay. Shalay Ilaahay baa na siiyey, maantana Ilaahay baa mataqaanaa na siinaya. Asna wuxuu leeyahay maya, dulmiga ma fiicno, halkan baan joogayna, haddayna soo gardaraystaanna dee sidii maalinkii si ka daran yaan ku sameynaynaa. Reer Sheekh Xisaab waxay leeyihiin meel kastoo aragtaba ku yar oo TikTok iyo meelaha uga qaylqayliyo ee xalay arkay, wuxuu yidhi waana la sixray, aan dadka u dambeeyey soo baxay baan ahaa, ciidamo waxaana soo weeraray buu yidhi aan la yaabnay, ciiddii baa kacday, ha ciiddii baa la dirirtay oo Ilaahay baa mataqaanaa wuxuu ku sii daayay dabayl iyo balaayaasa lagu sii daayay, meelay joogaan mataqaana kala garan waayo, dulmigii mataqaana ay sameynayeen baa ka soo baxay. Dee dhiiggii dadkii muslimiinta ay daadinayeen dee hudur ma aha, suurtagal ma aha. Dhiiggan qofka muslimka daadinayso dee bilaash ma aha. Saas daraadeed marka Ilaahay baa ka soo saaray dulmigii mataqaana ay sameynayeen. Marka inankan shaxdan uuna siiyey waxay ka mid yihiin waddooyinka ay isku dayayaan inay weerarka ay ka soo qaadaan. Dee ciidanka SSC Khaatumo oo iyaga mataqaanaa dhulkana naga yaqaana aadna u garanaya, dee dhulkoodii weeye. Waxaa loo baahan yahay meel kasta oo ay filayaan in ay nimankaas wax ka soo aawili karaan inay iska qabtaan. Sidoo kale Muuse Biixi wuxuu mataqaanaa aabulay koox Al-Shabaaba oo uu doonayo in dagaalka ay ka qayb qaataan oo qarxiyo wato mataqaanaa isqarxinaya, waayo tabar kale iyo taa kale waa waaye. Waxaad ku garan kartaa markii ay maalin soo saareen qoraalka ay dhaheen Laascaanood argagixisaa ku sugan oo Itoobiya mataqaana ay ka gadayeen filimka isaga ah, kadibna uu socon waayey, waayo iyagaa mataqaanaa meeshooda ay joogaan ka shaqaystaan, weligoodna mataqaana lagu tuhmi jiray in ay filimka iska soo wareejiyaan ayay mataqaanaa damceen, laakiin wixii waa socon waayey, iyagoo mataqaana ku biishubtay. Jamaahiirta waxaan leeyahay iska jira, markastana ku dadaala adkaarta iyo alla kacabsiga iyo inaad salaada ku dadaashaan, gawaarida aad wadataan qur-aanka aad ka shidaan. Nimanka waa saaxiriin, waxay soo wadaana sixir ka weyn ee aada uga digtoonaan insha Allah. Ilaahayna tala saarta. Mahadsantiin.